عن ابي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا الى الجنة. قال الترمذي: حديث حسن. وقال الألباني: صحيح.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب الصلاة بين السواري في غير جماعة. Haadakani baabu salaati, salaadii iyo la tukanayay uu baabkeedii yahay, bayna sawaari, tiirarka dhexdooda lagu tukanayay, fii gayri jamaacatin, jamaaco waxaan ahayn. Oo bal tiirarkii waa taa dee aynu soo marray oo sutro in lagaba dhiganayo saariyadii ama ustuwaanadii waan soo ogaanay. Baabkuse wuxuu u baabaysan yahay bal haddii laba tiir dhexdood lagu tukado, jamaacana aanay ahayn oo dee safkii jamaacada wax kala goynayana aanay ahayn. Marka ama imaamkii baaba joogsaday iyada hadday jamaaco tahay, ama ruuxii keliya hawasaw halkan wada ayaa laba saf dhexdood ama laba saariyo iyo laba tiir dhexdooda kuba tukaday. Bal arrinkaas jawaaskiisa iyo bannaanidii iyo inaan wax karaahiya kuba sugnayn ayuu taa baabkeedii yahay. Marka kolley xaalooyinka ama suurooyinka meesha inoo imanayaana dee dhowr bay noqonoo, ruuxii keli ahaa ama salaad mutadawixa noqoo sunnaha tukanaya ama fardo laba tiir dhexdooda joogsada, ee inuu sutro samaysana dee sutro kalena waa leeyaha, bal adigu markaa uu joogsaday, taasi waa mid oo ruuxii keli ahaa. Imaamkii oo kale oo isaguna kolley munfaridkanunbuu la xukum noqonayaa jaanibkaase, isagu iyadoo dadkii kale ay ka dambeeyaan oona iyagu labada tiir u dhaxayn oo isagu laba tiir dhexdooda joogsada, bal taasna iyadnoo suura iyo xaalay noqon. Xaalad saddexaadna waxaabay tahay dad jamaca oo jamac kuba tukanaya oo labadii tiir dhexdooda joogsada, laakiin jamaacadu ay kooban tahayoo intan labada tiir u dhexeeya dadku aanay ka badnayn, saf kala go'ayaa ma jirto, iyagiibaa dhowr ah ama adigu intii labadaa tiir u dhexaysay unbaaba yihiin, wax ka siyaadsani ma jirto, cid tiirarkii weydaaranaysaa ma jirto, bal taase iyaduna xaalay noqon. Xaalada afraadna waa tan fi bal maalan kolleyna tawiimaka halkan uu meesha kaba saarayo, waa dee jamaacadii, waa safkii, safkiina tiirarkiibaa ku dhex jira, tiirkii safkii uu kala goynayaa oo dee waa saf ka badan inta labada tiir uba dhaxaysa, bal taas iyadana maxaa xukumkoodu yahay? Bal afarta xaalaba kolley way inooba imanaysaa salaadii laba tiir dhexdooda laguba tukanayay ee xadiidka uu inoo soo wada, ama labada xadiid baan eegi doonaa, kolley waa laba xadiid oo isla mid a ama wax keliya ka wada hadlayeen. Wuxuu uhi musanifku raximah llahu tacaala: xadaanaa Muuse bnu Ismaaciil qaala xadaanaa Juwayriyatu can Naaficin can ibni Cumara qaala anahu qaala. Sanadka waxaan filayaa dhammaanaan soo wada marnay. Ninkan sheekha labaad ee dee Bukhaari sheekha sheekhiisa ee Juwayriya ee Naaficna kaba warinaya, kolley Juwayriyatu bnu Asmaa ayaa laydhaah, magaciisuna waa magac marka la eego carab agteeda rag iyo dumarba ay la baxayeen, oo dee waaba kanoo waa nin Juwayriyana waatan aragnay Bintulxaaris iyo Umalmu'miniin iyo taasoo kale dad kaloo magacaa lahaa dumara. Magaca aabihina saasoo kale weeye, waa calaamta mushtaraga bayna annisaa warijaal buu kaba mid yahay oo Asmaa ibnu Cubayd baa aabihii laydhaah, dee ragna way la baxayeen, uu kaba mid yahay ninkan aabihii oo waa loo bixinayay. Dumarna waa tan sida Asmaa bintu Abibakrin iyo Asmaa bintu Cumays iyo asmaayo kale ay jiraanoo macnaa magaciisiyo ka aabihiiba aclaamta mushtaraga bayna arijaal wanisaa ayay kaba mid yihiin, oo labadiiba qolaba ay dee la bixi karaan.
Waana nin atbaacu taabiciintii isagu raggii ugu waaweynaa bal kaba mid ah isagu. Kolley Axmed iyo Daaraqudni iyo aima way tawhiiqiyeen, walow xaafid saduuquu kaba cabiro. Bukhaari iyo Muslim adigu wixii aan ahayn Tirmidiba kutubtooda waa ku suganyo, way kaba wariyaan Juwayriyatu bnu Asmaa. Wuxuu yihi markaa Ibnu Cumar qaala: dakhala anabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay baa wuxuu soo galay albeyta, Kacbada dhexdeedii buu galay, waana fatxu Maka. Wa Usaamatu bnu Zaydin iyo Usaamatu bnu Zayd wa Cuthmaan ibnu Dalxata wa Bilaalun. Macnaa markaa ay Kacbada galeen, rasuulkii Ilaahay galay, waxaa la socday Usaamatu bnu Zayd iyo Cuthmaan ibnu Dalxo, ninkii furayba ahaayee furaa Kacbada hayay, iyo Bilaal. Kolley halkii dee qiblada iyo awaabteediina waa ti aynu kuba soo marray xadiidka. Albaabkiina waa xidhay oo Cuthmaan waa xidhay, intoodaas baa markaa gashay. Fa ataala, waa dheereeyey rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh mugsiga iyo muqaamkii uu Kacbada dhexdeeda joogay ayuu dheereeyeyba. Uma kharaja, wuu soo baxay rasuulkii Ilaahay. Kuntu, koley ruwaadda Bukhaari barhkood bay riwaayadoodu sidan tahay, barhna wowba halkan taallay oo dee aad bay Daahir u tahayoo oo kuntu waxaanan ahayna hadalkiisii hore ayay ku cadfanaanaysaa. Oo kuntu waxaana awala annaasi, dadkii ugu horeeyey oo dakhala gala calaa atharihi, rasuulkii Ilaahay raadkii iyo dabadi uun. Oo marka la eego dee waa loo sheegay, uu yimi kadinkuu ku sugaya, markii ugu horreeyey rasuulka Ilaahay kaba soo baxay ayuu isagu gudii galay, anaana ugu horreeyey cid gasha. Fasa'altu, waxaan weydiiyey Bilaalan, Bilaal baan weydiiyey, ayna salla, halkuu ku tukaday rasuulkii Ilaahay, halkee ayuu ku tukaday, dee intan uu joogayna salaad uu tukadaybe. Qaala, markaa Bilaal wuxuu yidhi: bayna alcamuudayni almuqadamayni, labada tiiree hore. Oo dee xaggan kadinkay ka soo galeen, xagga dhinaceedan dambe ayay u socdeen. Markaa marka la eego xaggaa dambe lagaba yimaado, xaggan ruuxa hortiisa labada tiiree hore ee xagga horeba ayuu ku tukaday rasuulka Ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh. Maxalu shaahidkuna halkan weeye, bayna alcamuudeyn, laba tiir dhexdood buu ku tukaday, keligiina waa tukanayay. Xadaثna Cabdullaahi bni Yuusufa qaala akhbarana Maliku can Naaficin can Cabdillaahi bni Cumara ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay, dakhala alkacbata, kacbadii buu galay, wa Usaamatu bnu Zaydin wa Bilaalu wa Cuthmaan ibnu Dalxata alxajabiyu. Dee waxaana iyaguna la galay rasuulkii Ilaahay saddexdoodan. Waa saddexdii xadiidkii horeba inooguba sugnaa, waana xadiidkii hore Ibnu Cumar uun. Markii horeba Naafic waa warinayo, Juwayriya Naafic kaba wariyey, iminkana Imaam Maalik baa Naafic ka warinaya. Kol Juwayriya Maaliku kaba wariyaana waa jirtaa, labadoodaba waxbuu kaba wariyaaye. Bal haddaba in waa xadiidkii une, rasuulka Ilaahay baa galay. Alxajabiyudanna ee waa nisba ilaa xijaabati alkacba, oo Kacbada furaheeday hayeen isaga iyo qoyskoodu. Qabla alislaamna iyagaa hayay oo reer qoyska reer Cabdidaar ayaa maftaax hayn jiray. Quraysh markay ma'aatirtii iyo waxyaalo ay maamulkii Maka guud ahaan ay yar qaybsadeen, qoyskan reer Cabdidaar arrintooda waxay ahayd marka dagaal la tegayana calanka iyaga qaadi jiray, Kacbadana furaheeda iyagaa hayay oo dee Kacbada iyagaa ku shaqo lahaa. Daba isagaana maftaaxa keenay. Fa aqlaqahaa Cuthmaan, waa xidhay oo waa Kacbada albaabkeediiba, caleyhi, rasuulka Ilaahay korkii. Waa si aan loo cidhiidhiyin oo dee waa meel kooban oo dadkan badan ee doonaya rasuulka Ilaahay inay ku daydaan, eegaan wuxuu samaynayo, aanay dee halkan isugu soo cidhiidhiyinba ayuu albaabkii kuba xidhay. Wamakatha, waanu nagaaday rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh, fiiha mudda ayuu halkii ku naga. Uu soo baxay markaa rasuulka Ilaahay. Fasa'altu, waxaan weydiiyey Bilaalan, Bilaal baan weydiiyey, xiina kharaja, markuu soo baxayoo waxaan ku idhi: maa sanaca anabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay muxuu sameeyey? Taas baan idhi, oo muxuu sameeyey? Qaala, wuxuu idhi: jacala, wuxuu yeelay camuudan, dee salaad buu tukaday, halkii uu ku tukadayna san bay haydoo. Jacala, wuxuu yeelay camuudan, tiir buu can yasaari, xaggiisa bidix yeelay, wa camuudan, tiirna bayna can yamiini, xaggiisa midig. Waa halkii bayna alcamuudeyn almuqadameyn lafdigii hore aynu kuba soo maray. Wa halaathata acmidatin, saddex tiirna waraa'ahu, gadaashiisa. Oo macnaa markuu masjidkii galay, masjidkiina tiirarkan dee uu kuba binaysnaa Ayaa mala dee waxay iminka lafdigani si waxay shan ahaayeen baa inoogu sugan, laakiin lix ahaayeen baa inoo imanaysa. Markaa saddex Camuud oo dee safa iyo saddex Camuud oo kasii horeeyo safa bay ahaayeen. Rasuulka Ilaahay kuwan dee xaggan albaabka kusoo xigay uu dhaafay, marka kuwii xagga Kacbada dhabarkeeda kuba sugnaa ayuu tegay oo markaasuu laba Camuud dhexdood ayuu istaagay. Lafdiga xadiidkana tiirna xagga midig buu kaba xigay, tiirna xagga bidix, saddexna way ka dambeeyeen. Wa kaana albeytu, beytku wuxuu aha yowma-idin maalintaas waqtigaa dee waxbaabaa dhici karta waqtiyadii dambe Ibnu Zubayr iyo intay dhiseen oo kale iyo intaa inuu wax iska bedeleenba, laakiin waqtiga beytku wuxuu aha yowma-idin calaa sittati acmidatin, lix tiir buu ahaa. Halkana shan baa inoogu sugan, waana riwaayada Maalik oo adigu beytku lix tiir buu ahaa. Kale waa ishkaal riwaayadani ay leedahay, laakiin Bukhaari si ishkaalkaa loo suuliye muxuu raaciyey hadalkan: uma salla, horta waa tukaday rasuulka Ilaahay laba tiir dhexdood. Wa qaala lanaa Ismaaciilu, Bukhaari baa le, Ismaaciil wuxuu nagu yidhi, lanaadana markaa xadiidkii waa xadiid mawsuula isaga. Xadaanii Maalikun, Maalik baa aniga ii waramayoo, wa qaala wuxuu yidhi camuudeyna can yamiinih. Macnaa Cabdullaahi bni Yuusuf marka la eego Ataniisi riwaayada uu Maalik kaba wariyey ayaa waxay ahayd tiirna xagga midig buu ahaa, tiirna xagga bidix, saddexna way ka dambeeyeen, shan baabay tiradii noqonaysaa. Haddana hadalkan dambe ka dambeeyey beydku inuu lix tiir kuba dhisnaa ayaa dee ka duwan oo markaa khilaafsan, oo waxay bal markaa ay tilmaamaysaa cibaaradan dambe inuu dee kol hadday saddex tiir xagga hore aheen ama laba ay xagga midig ka jireen ama laba ay xagga bidix ka jireen uun, si dee kolley gees baa laba ay jireen, ama midigta ha noqoto ama bidixda haba noqotee. Markaa laakiin Ismaaciil ibnu Abi Uweysoo ka wariyay xadiidka Maalik ayaa taa kaga duwan Cabdullaahi ibnu Yuusufo, isagu maxay riwaayadiisu ahayd? Camuudeyn can yamiini, taas baana waafaqaysa dee wa kaana albeytu yowmaidin calaa sittati acmidatin, tan baa waafaqsanoo laba tiir xagga midig bay ka xigeen. Dee eeg, rasuulka Ilaahay markuu Kacbadu albaabkeedu bari u jooda kasoo galuu xaggii wejigiisa u socday, uu dhinacii galbeedna wejigiisu yahay ama jidaarkii galbeed uu kuba dhowaaday, aadna ugu dhowaaday, sida xadiidka dambeba inoogu soo socotaa. Dhinacan xaggeedna soo xiga ee xaggan rukniga yamaanigu usoo badnaa, markaa laba ayaa xaggaa midig kaba xigay. Rasuulka Ilahay xagga galbeed buu ujeedaay, midna xaggan buu kaba xigoo dhinacan ayuu usoo badnaa, xaggan dee rukniga yamaaniga dhinaciisuuba soo badnaa. Markaasuu rasuulka Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh kuba tukaday. Bal markaa riwaayada Bukhaari tii hore ka daba keenay ee camudayna can yamiini ayaa ishkaalkii ta hore kuba sugnayd ayay tani inoo suulinaysaa, oo ikhtilaaf asxaabtii Maalik xaggooda kaba dhacay. Qolooyin kaloo ku waafaqsanay Cabdullaahi ibnu dee way jireenbe, laakiin sidana waa sida dee lixdii ay inooguba hagaagayso. Waxaana riwaayada hore ku xambaaran tahay un iyadoon ka yar durugsan la eegin labadii uu dhexeeyey uun ee uu markaa u dhexeeyeyna ka kale waa ka yar durugsan yahay ayaa markaa la sheegay uuna se beydku lix tiir ayuu kuba sugnaa. Bal baabka labadan xadiid buu inoogu soo arooriyey. Rasuulka Ilaahayna salaad sunnuu tukanayay, keli buu ahaa, jamaaca uu dadkana xataa lamay tukanahayn, oo xataa Usaama inuu salaad tukadayba war uma haynba. Dee aqalkii markii ama Kacbadii la xidhiu madoobaaday oo ninba koona joogsaday ama meel uu ku ducaysanayay, markaa salaadan isagu Bilaal oo ku dhowaa uu ogaa isagu iyo meeshan isagu waa kaa anfiyayay baa lahaa rasuulka Ilaahay salaad kumuu tukan. Ee jamac marka ay wada tukadeen may jirin, sunnana way ahayd, waana kaa laba tiir ku dhex tukaday. Bal markaa laba tiir iyada ruuxu hadduu dhexdooda ku tukaduu keligii yahay baasi kuma sugnaan idhi. Imaam hadduu yahay dee bal waxa weeyaanoo dadkii kale de uu tukinayana ay ka dambeeyaan isagu yahay kaa labada tiir ku dhexeeyana, dee waa ruuxa keli taagan, safka kala go-aya ma jirto, isagana ba'si kuma sugnaan idhi. Haddii bal matalan jamaacadu ay intay koobantahay saddex iyo afar iyo ama dhowr, adigoo intaa labada saf u dhexaysa un ay tahay, cid kaloo kusoo biirtayoo ama iyagii tiirka xagga kale ka martay ay jirina intii un ay tahay, iyadana ciladii halkan lagu cileeyey markay dee jamaaca ama halkan nahyigii yimi, iyadana dee meeshii ma imanayso. Jamaacadii koobnayd ee dhowrka ahayd ee labada tiirun u dhexaysay aan ka siyaadsanayn, iyadna wax kale halkaa kuma sugnaanaya ma jirto. Bal markaa waa saddexdaa xaalo. Waxaa markaa meeshii taalla haddii jamac uu yahay.
Safkiina uu ka badan yahay labadii tirinta u dhaxaysay, markaasna ay noqonayso safkii uu kala tiirkii uu dhex marayo. Waa dee waxaa layna faray sufuuftii in la simo, simitaankii baa layna faray. Dee tiirkiina markaa simitaankii waa ka duwan yahayoo uu kala goynayaa. Bal markaa taas ba ay tahay tan karaahada ee Bukhaari fii kayri jamaacatin uu yidhi. Iyada halkan waxa weeye anuu xadiis mukaba qaatay, halkan dee nahyi inoogumuu soo aroorine, laakiin asxaabu sunan iyabaa waxay wariyeen xadiid kolley Anas ibnu Malik, nin kaloo Cabdilxamiid la yidhaah baa warinayay, laakiin Anasna meesha waa joogay iyagoo amiir umarada kamida ku daba tukaday, oo malaa maalin jumcana way ahayd oo cidhiidhi badani jiro. Markaasay dee adugu waxa iyagii ay noqotay inay ku tukadaan laba saf dhexdood. Markaas baa Anas yidhi: "Kunaa nattaqi hada calaa cahdi nabiyi sala allahu caleyh wasalam." Arrinkan rasuulka Ilaahay waqtigiisii waanu iskaba dhowri jirnay, waa intaa labada saf u dhaxayso, dee safkiina uu ku kala go'ayo, ee safkiina oo markaa taswiyadiisii la dalbayna meesha ay kaba baxayso. Bal taas baabay ahayd. Oo xadiid kaleo iyadana dee lafdi nahyi kuba yimina waa soo aroorayba, oo kolley iyadana Axmed iyo qoloyin ay wariyeenba, ama Ibnu Xibaan iyo Ibnu Khuseymiya, walow Cali Ibnu Madiina yidhaah sanadkiisa ruux majhuula kuba sugan, balkaasna waa naloo diidi jiray ama waa naloo eryi jirayba. Marka waxaan leenahay xaaladu haddii xaalo saco tahay oo waxa weeyaan dee saa safkiina ay kala goynayso, dee kolleyna malaa habkii masjidka loo dhisayna kolley qeyb buu kaba qaadanaya marka horebe. Dee waa tan oo arrinkaasi waa yimi uu Anas yidhi waanu iskaba dhowri jirnaa, ama lafdiga nahyiguna waa yimi oo safka si aan u kala goyn ama in laga horeeyo ama in laga dambeeyaa mudan. Laakiin halkan culimmadu waxay dhahaan haddii meeshii cidhiidhi jiro, cidhiidhi baa imanaya, cidhiidhigii meesha imanayay hadhow haddii dee iyagii meelaha laguma tukan waayo, dad baa dhici karta ama masjidka dabadiisii ay ku tukadaan ama ay taagnaadaan inta laga soo dareerayo, jamiciba saa ku dhaafo, iyadoo dee khilaafna bayna ahlicilmi jiro. Kol haddii jamaca la tukaday marka dambe maifraad baa lagu tukanaya mise jamacoo kale? Macnaha waxa weeyaan zaxmad baa jirta, cidhiidhi baa jira. Marka hadhow haddii aan dee meelahaasoo dhan lagaba tagana, dad baa dabadda joogsanaya ama dariiq meel ah oo masjid aan ahayn baabay halkii kaga xidhanayaan ay kuba tukanayaan ama way taagnaanayaan inta lagaba baxayay meel helayaan oo kale. Taasay Muxbidiin Dabari iyo aima soo naqliyaan. Wax dee karaaho markaa kuba sugani ma jirto oo arrin kalea imanaysa, dhibkan kale iyo waxaan kale kaba dhalanaya dee maxduura ama meel dariiqa in laguba tukado halka imaamkii lagaba xidho ama dadka ay tubnaadaan inta waxa weeyaan laga baxayo ee ay meel helayaan oo kale. Bal marka waxaan leenahay xaalada saacada ha karaahadaasi way jirtaa, bal laakiin marka aanay saaca jirin ee diiq iyo cidhiidhi jiro, bal markaa dee arrinkan ah in waxa weeyaan cidhiidhigan yimi iyo xaaladan kale kaba ratimaysa ayaa karaahadii meesha kaba saaraysa, sidaa aimadu ay yidhaahaan. In xagga marka la eego karaahadana deetay ku cileeyeen ama xikmadu ay tahay waa inqidaacu saf. Kolley barhkood baa idhaa meye waa meeshii kaba barh baa idhaa meye dadka jinka kuba tukado oo san baa laynoogu diidayaa, laakiin bal waxaan ku cilaynaynaa uun dee nahyigan waa inqidaacu saf iyo waxyaalaha kaba dhalanaya, iyadoo safkii in la simana iyo taswiyadu ay madluub ahayde. Bal markay xaajo ama daruura ay timaado, bal waxaan leenahay dee kolley daruuradu waxyaala maxduuraba way banaysaa. Ee marka aanay xaalo saca ay tahay, arrinkuna uu yahay saf kala go'aya eenu ahayn ruux keliya ama imaam ama jamaaco yaroo koobanoo inta labada saf udhaxaysa saddexa kale aanay ahayn, dee waa tan imaka fii kayri jamaacatin inta sheekhu kaga ixtiraazayo, waana taa asxaabu sunan iyo bal nahyiga ay wariyeen iyo arrinkaas Anas iyo ay kuba yimaadeen, taas bay noqon. Baabun waa adigu tarjamo ma laha, baabun buu yidhi. Horena waynuu soo maraysan oo kale, waxaanan idhi bal markuu baab sidaasoo kale uu dhigto fasal baabkii hore ka mida ayuunbuu noqonayaa. Markaa salaadii bayna sawaarina dee waa baabka hore way nooguba sugnayd, tanna iyaduna kolley walow lafdigii sawaari aanay noogu sugnayn, xadiidku waa waaqacadii hore uunu dee rasuulka Ilaahay laba tir dhexdooda inuu ku tukaday uu inooguba sugan yahay. Wax ka siyaadsan oo halkii hore aynaan ku soo aragna way nooguba sugantao. Wuxuu uhi musanifku: xadaanaa Ibraahim bnu lmundiri qaala xadaanaa Abu Damrata qaala xadaanaa Muuse bnu Cuqbata can Naaficin ana Cabdallaahi. Xadiidku waa xadiid Naaficun. Waxaynu aragnay Juwayriya bnu Asma iyo Malik, imikana Muuse bnu Cuqba kaba warinaya, isna sigaara taabiciin ah. Ana Cabdallaahi kaana wuxuu ahaa Idaa dakhala alkacbata, kacbada marka uu soo galo berihii dambe ee uu soo xajo ama cumraysto, kacbadoo furan hadday jirto uu kacbada galo, mashaa wuu soconayay qibala weji, halkaa ku toosan markuu kadinka ka soo galo halka ku toosan buu soconaya dhinacii dambe ahaydba, xiina yadkhulu marka uu soo gelayo. Wa jacala albaaba, albaabkan kacbadan ee uu ka soo galayna wuxuu yeelayay qibala dahri, xagga dhabarkiisa, oo dhabarkiisu marka albaabku kaba qabanayay. Famashaa waa soconayay xataa yakuuna ilaa uu noqdo beynahu wa bayna bni Cumara iyo wa bayna aljidaari, jidaarkii, alladii jidaarkaasoo qibala weji, halkan wejigiisa ku toosana waa jidaarkii galbeed, waa dhinaca dee kacbada xaggeedii dambe kuba sugnaa. Markuu jidaarkaas uu noqdo qariiban min alaaati adrucin, wax 3 diraac ku dhow. Ole nusqooyinka Bukhaari ama ruwaadda Bukhaari barhkoodna halaati adrucin way yidhaaheen. Ishkaalna maba jirto lafdiga diraac, say in badan oo acdaadeenna kaba mid ah luqada carbeed yudakar wa yu'anath weeye, tadkiir iyo ta'niisba, iyadoon diraacatun jirin, laakiin diraac baa xagga macnaha waa la ta'niifiyaa waana la tadkiiriyaa. Marka halaaatuna dee waa markaa iyada waxa weeye tadkiirkii weeye, ina cadadkii macduudkiiba iskhilaafaye. Markay halaatin tidhaana waa ta'niiskiiba. Qariiban min alaaati adrucin sallaa, markuu halkaa haddaba jidaarkaa ku dhowaado, dee horena waa taynuu soo maray ruuxa iyo sutradiisa inay in yari u dhaxayso oo ilaa 3 diraac culimadu ay kuba qadareen, mamar rashaadna aynu soo maray ilaa 3 diraac in ku dhow markuu albaabki uu jiray jidaarkii ayuu sallaa tukanayay Ibnu Cumar salaada uu halkaa ku tukanayo. Muxuu sidaa u yeelayay? Yatawakhaa wuxuu u qastayey almakaana meesha alladii makaankaasoo akhbarahu u waramay bihi isaga Bilaalun, halkii Bilaal uu ku yidhi rasuulka Ilaahay baa ku tukaday ee bayna alcamuudeyn almuqadamayn, halkiibuu u qastayu lahaa dee doonayay halkii rasuulka Ilaahay ku tukaday inuu kuba tukado. Oo aladii akhbarahu bihi Bilaalun ana nabiya sala allahu caleyh wasalam sallaa fiih, kii uu waramay Bilaal inuu rasuulka Ilaahay kuba tukaday ayuu waxa weeye isagu uu kuba tuka, isagoo u qastayay inuu halkaa ku tukado. Qaala walaysa calaa axadina ba'sun in sallaa fi ayi nawaaxi lbeyti shaa. Kale qaaladan Xaafid Ibnu Xajar wuxuu kaba dhigayaa Ibnu Cumar inuu yahay isagu uu dooranayay oo rasuulka Ilaahay buu doonayay halkii uu ku tukaday inuu ku tukado. Waana tii aan soo maray itibaaciisii aad iyo aad uba adkaaya, xataa dariiqii dheeraa rasuulka Ilaahay soo maray iyo bal si uu u ilaalin jiray halkii rasuulka Ilaahay ama ku tukaday ama uu fadhiistay, waataynu soo maray. Isagu taasuu doonaye. Bal haddaan Ibnu Cumar kaba dhigna faacilka, Ibnu Cumar wuxuu yidhi: walaysa calaa axadina, midka annaga naga mida ba'su dhibi kuma sugno korkii, in sallaa hadduu tukado fii ayi nawaaxil beyti shaa, aqalka ama kacbada meesha uu ka doono, halkaa un maaha, way mudan tahay halkaasoo rasuulka Ilaahay baa ku tukaday, laakiin inta kale nawaaxidiisa meeshuu doono hadduu kaga tukado wax xaraja iyo wax culaysi ma jirto. Xaafid markaa Ibnu Cumar buu kaba dhigay. Ama Ibnu Rajab isna kitaabkiisan dee uu ku sharxay kitaabka isna Fatxulbaari un laba yidhaaho, isaga waxa cibaaradiisa aldaahiru anahu min qowli Naafic. Waxaad moodaa meeshii sariix maaha inay lafdigan qaa'ilku inuu yahay Naaficba. Bal mid kastoo laba yidhaahaba siuu isagu yidhi, bal Naaficba haddaan kaba dhigno, culimada intoodii badnayd way waafaqeen buu yidhi. Waa Ibnu Rajab hadalkiisii ay kaba mid yihiin Thawri iyo Shaafici iyo oo ah meeshii beytka lagaga tukadaaba inay meel jaa-isa tahay, ay mudan tahay, bal taas wey. Laakiin Imaam Axmed buu soo naqliyaa inuu isaga lagaba wariyey annahu laa yusalii fi lkacbati ila ila aljihati alatii sallaa calayha nabiyu sala allahu calay wasalam. Kacbada dhexdeeda hadduu galo dhinacii uu rasuulka Ilaahay kaga tukaday mooye meel kale inaanu kaga tukanayn, Imaam Axmed baa laga wariyu yihi. Laakiin wuxuu raaciyaa taa waxamalahu asxaabuna cala alistixbaab, laakiin asxaabteennii waxay ku xambaareen, asxaabtu sheegayaan waa Xanaabilada, waayo nin xambaliyulmadhaba, waana cibaaro culimada ka soo noqnoqota marka ay kutubta dee asxaabuna. Marka waxaa lagu fasiraa kolba ninkan hadalka yidhi madhab ahaan baa loogu fasiraayo, hadduu dee xambali yahay waa asxaabta ujeeda, waa taas. Xataa Ibnu Taymiya markuu asxaabna iyo Ibnuqayim leeyihin Xanaabiladay ujeedaan ee cid kale uma jeedaan. Imaam Nawawi aada u badsada hadduu yidhaaho dee waxa ujeedaa un waa Shaaficiyadii taasoo Qurdubi oo isagana cibaaradiisa ay kusoo noqnoqota dee waa Maalikiyadu ujeedaayo. Macnaha markaa asxaabuna ay kaba cabiraan imaamkan kolba cibaaradan leh madhabka uu markaa uu kaba tirsaya ama u nisbo sheegto ayuu dadkii culimadiisii ahayd buu ula jeedaa. Marka wuxuu leeyahay asxaabteen marka waa Xanaabiladii wey, arrinka waxay ku xambaareen inay istixbaab tahay, ujeedadu laazim kamay dhigin hadalkan Imaam Axmed.
Oo ah meeshaas mooye meel kale Kacbada lagagama tukan karo inuu ujeedee, way mudan tahay, waa doorashaya istixbaab. Bal markaa qaaladan ayuu dee xaafidna kuba xambaaray, Ibnu Xajarna ku xambaaray inuu Ibnu Cumar yahay, Ibnu Rajabna uu leeyahy waxa daahira inuu hadal Naafic yahay. Macnuhuna waxa weeye mid kastaba salaada asixitaankeeda Kacbada dhexdeeda ay ku ansaxaysa looma shardiyo in la waafaqo Rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh halkii ku tukaday, taasi shardi maaha. Ee way mudantuna haddii meel kaleba lagaga tukado daakhil alkacba, dee way ansaxaysaa. Intaas waa maqsuudku yahay. Baabu salaati ila alraaxilati walbaciiri washajari waalraxli. Hadakani baabu salaati, salaadii loo tukanayay baabkeed wey. Ila raaxilati, raaxiladii waa neefkan geele dee u suubada in la fuulo markuub, khaasatan waa neefka dee ama awr ha noqdo ama hal waa neefka markuu geela ku dhex jirana bay yidhaahaan laga soo sooci karo mandarkiisa fiican, quwada uu leeyahiyo najaabadiisa, taasoo kale oo waxa weeyaan dee kaas in oo raaxilana lafdigan ta'du markaa taaniis ma keenayso. Waxay leeyihiin waa mubaalaqa daraaddeed, sida imaka shaksi iyadoo nin lagaba hadlaya fulanu nasaabatun ama raawiyatun ama fahaamatun laba idhaa, waa nin fahmo badan ama dee waxwarin badan, nasabka aad u yaqaano. Ta'dani markaa waa lilmubaalaqa, waxay tilmaamaysaa dee waa xaaladan inuu aada ugu xeel dheer yahay bay tilmaamaysaa. Raaxiladna markaa imkaa waa neefkii dee u suubanaya an turxal wa turkab ee jaanibka u sooxa, ama de waa anaaqa annajiiba marka la eege, waxa weeyaan geelaba kaba mudan ee waa sida xadiidba ku yimi kitaabkan oo xadiidku waa kuba suganya dadku waaba ka ibilin mia laa tajidu fiiha raaxilatan, oo dee macnaa ujeedadu dadku se xaaladoodu tee ruux kaamil oo la yidhaha waa israacsan yahay dadka ugu yaryahay ayaa waa geel 100 oo aanad kaba helaynba raaxilo dee usuubata noocaas, raaxilo aada u mudan oo tii laga soo xulanayay aanad kaba helayn. Dadkuna waa saasoo macnaa ruuxa dee la leeyahay waa ruux israacsan, waa ruux dhami, waa dee waa yaryahay weeyaan oo de dadkii kuma badna. Haddaba raaxiladu waa taas. Marka waxa weeyaan waa raaxila markuba najib dakaran kana untha walhaa fiiha lilmubaalaqa, siduu sheekhu kaba cabiray. Laakiin albaciir buu raaciyey. Dee baciirku kolkol dee waxa weeyaan uu ka acamsanaanaya. Raaxiladu waa taan lena awriya halbee, laakiin waa mid sifo khaasa loo waataa dee la fuulaya markuubka lagaba dhiganayo, geella lagaba soo xushay. Ama baciirku dee waa neefkii geelaa, isaguna waa mansilat alinsaan, awrkii hashaba uu ku dhacaa. Waxa weeyaan se dee baciir waxaa la odhanayaa markuu 5 jir gaadho ama jadac uu noqdo ee uu sanada shanaad galo, markaasuu baciir iyo inta ka horeysa baciir laguma idlaaqayo. Marka raaxila loo tukaday xaggeed, macnaa sutra laga dhigtay, ama baciir baaba loo tukaday. Washajari geed xaggii oo loo tukado sutro lagaba dhigto. Waraxli koore, waa koorihii oo dee bal matalan la dhigto sutro kuuba noqdo. Bal umuuraha caynkaasa iyaa baabkeedii uu yahay. Kolley qaybunbaa inooguba iman, raaxilada iyo raxliga inoo iman, baciir iyo shajar inoogumaba sugnaa ee laakiin waa ilxaaq iyo qiyaas baabkeediiyo inaan farqi u dhaxayn. Xadaثna Mxamed bn Abi Bakrin almuqadamiyu qaala xadaثna Muctamiru can Cubaydillaahi can Naaficin can ibni Cumar can الnabiyi sala allahu calayh wasalam. Xadiidkii afraad ee imika caawa intubana waa xadiid Ibni Cumar, welibana Naafic ayaa ka wada warinaya. Waa xadiidkii bal maalan afartii xadiid ee imikani ku afartaa soo marayba waa Ibni Cumar, weliba Naafic can Ibni Cumar. Muqadamina habeen soo hayna oo nidhana abtirsiintiisa muqadam uu ku sugan yahay nin laba idhaaha Maxamedka. Wuxuu yihi can inabiyi sala allahu calayh wasalam anahu rasuulka Ilaahi kaana wuxua yucaridu mid gudba raaxilatahu raaxiladiisa, oo macnaha si cardiya saasuu u fadhiisin jiray. Fa yusallii ilayhaa, markaasuu xaggeeda u tukan jiro. Dee waa markaa uu meel bannaan joogo, wax kaloo sutro uu ka dhigta aanu haysan, safarna laba yahay, raaxiladiisi uu fuushanaabaa intuu tu'iyo ayuu san oo kale sidaas dee cardi ahaan buu u fadhiisin jiray ama u tu'in jiray. Markaasuu xaggii qibladu iskaba marinayo, iyadiibaa sutro u haydoo xaggeedu u tukanayay. Qultu waxaan idhi, markaa daahirka kalaamkan ama daahirka hadalku waaba inuu Naafic yahay kan qultuda leh saa'ilkii, mas-uulkuna Ibnu Cumar yahay. Laakiin wuxuu leeyahy Ismaaciili baa isagu dariiqiisa wuxuu caddeeyey isagoo Cubaydullaahi Ibnu Cumar kaba warinaya in qultuda qaa'ilkeedu Cubaydullaahi yahay, Naaficna uu yahay ka jawaabaya. Marka haddii saa la yidhaha irsaal baa ku sugnaanaya xadiidka intiisa dambe. Afara'ayta, bal waxaad iiga warantaa, idaa habbat irikaabu, dee geeliiba markii hore sutrada lagaba dhiganaya hadday kacdo, Haba min noomihi, macnaa qaama weeyo, way kacday oo kaleo dee neef taagan waa dhaqdhaqaaqayaayo, ruuxii sutra tashuush buu kuba gelinayaa, salaadiisiibuu khalkhal gelinayaa. Rikaabna kolley ma laha mufrad gaara, maba laha, ee waa waxaa geelaa la fuliyo gaadiidkaa la fula ayaa rikaab lagu magacaabaa. Mufrad gaaraonoo dee uu leeyahayna ma jirto, waa lafdiga jamaca. Haddaba geelii bal matala hore marka hore dee waaba kanoo raaxiladii waa la gudbayey, sutra lagaba dhiganaye. Haddii neefkiiba aanu fadhiyina uu taagan yahay ama ay kacaan, see buu yeelayaa shaksigu oo muxuu samaynaya? Ma neef taagan miyuu kaba dhiganayaa sutro? Qaala wuxuu yihi: kaana wuxuu ahaa yaahudu mid qaada, waa rasuulka Ilaahay, haada raxla, waa kooraha dul yaalla ayuu qaadi jirayoo fa yucadiluhu, waa toosinayay oo macnaa yuqiimuhu weeye halkaa wejigiisii, fa yusalli, intuu saa u dhigo xaggii qiblada iska xigsiiyo ayuu fa yusallii tukanayay ilaa aakhirati, ilaa xaggiisa dambe. Iyo dee waa intaasaa sutro uma noqonaysa qadarka, waa qorigaa xagga dambeba dhabarka qabta ee dee raxligii kaba mida. Fa yusallii ilaa aakhirati. Aakhirati waa sax, waa dee kolley malaa dabdi. Akharatihi in laba yidhaahoon hamsada la madin la wadana fadxiyo oo akharatihi la yidhaahaana kolley waa dabdi kaleba. In mukhiratihi oo bal ra'diina la kasrinayo, hamsadana la reebayo, bal maalan shadna aanu jirin, mu'akharihi lafdi inoo dambeeya, intaba lafdigan way kuba dabdiyaanoo waa inta yaree qadarkan ruuxa dhabarkiisa qabta dee koorihii ee uu kuba tiirsanayo. Taas baa kolley dabdiyada kala duwanna leh. Bal mu'akhira haddii laba noqotona ra-da oo la kasriyana barhkoodu ay ku kaaftoomeen oo fatxa may soo naqlin. Kuwa iyagu yidhi halkan maya waa fatxana way jirtaaye, waa luqaad buu inoo noqonaya. Sheekhuna raximah llahu tacaala halkan uu kuba soo yar dee soo naqnaqlinayo, ujeedadna ay tahay luqaadkaas oo dhan cuudka ama qoriga raxliga xaggiisa dambe kuba sugan ee ruuxa raakibkaee raxliga ku fadhiisana uu kuba tiirsado, kaas weye. Oy qadarkiisana ay yidhaaheen waa diraac ama thuluthay diraac buu ahaa, waana taa axaadiis ay kuba timi. Ruuxa waxaa sutro noqonaya qadru mu'akhirati raxl, raxliga aakhirkiisa ama khashabadaasoo ay yidhaaheen waa thuluthay diraac, ayaa iyada de waa wax shaaqi soo taagan oo intaa leeg ama kasii sarreeya ayaa ruuxa sutro u noqon kara, oo sutrada qadarkeedii ama wixii uguba yaraydba intaa lagaba dhigaa oo aqalu sutra ayay intaa miqdaarkeeda kaba dhigaane, taasuu gudbi jirayoo markaasuu xaggiisa uba tukan jiray. Wa kaana bnu Cumara radia allahu canhu yafcalu, ina Cumarna sidaasuu samayn jiro. Bal adigu waxa weeyaan kolley ruux hadduu saxro joogayo bannaan ama meel kaleba joogo inuu salaadiisii meel uu dee sutra uu samaysto si ciddii isagiyo sutradiisa dhex maraysana uu isagaba celiyo, taasi waa wax layna faray. Bal sutradaasna imaka tani waaba wax waaweyn oo ballaadhane, haddii uu xataa saynu soo marray canaso ama leeb loo uu taagtana, waxba inay cardi leediyo ballaadh taasi shardi maaha, way u noqonaysaa. Dee dhulkiina inay ka yar kacsantay weeye, oo kacsanidaasna inay wax dheer tahay oo ruuxii taagnaa laba simanna iyadna shardi maahee. Mukhiratu raxli qadarkeed waa intaa thuluthay diraac ama diraacba, in waxa weeye wax ka kacsan dhulkii iyadii sutro ruuxii way uba noqonayaan. Ee muhimku waxa laynagu adkeeyo in sutro aan samaysano. Sutradiina waxaa noqon karaa ama qadarkii uguba yaraa oo qadarka akharatu raxl ama aakhiratu raxl, kolba sidaan doonaan iskagaba dabdine. Xagga ballaadhna inay ballaadhkeeda yeelatana shardi maaha, wax dhuuban oo daqiiqa saaleeb oo kaloo la taagay na way u noqonayaan. Xadiidkana waxaa inooguma sugan raaxiladii oo dee bal sutro lagaba dhigto, baciirkiina waa dee ilxaaquun, wax farqiga udhexeeya ma jirto, raxligina waa inoogu sugan yahay. Marka markay noqoto lafdiga shajarna, waxa weyaan halkan xadiidka inoogumay soo aroorine, xadiid Nasaa-i ay warinayeen baa la arkaa inuu ishaarayo maalintii Beder Cali bnu Abi Taalib xadiidkiina uu haaye, wuxuu ihi annaga waa habeenkii nootobta, maalintiina dagaalkuu dhici doono. Bal dadku waabay habeenkii dee waa la nasanayo, way seexdeene, wax adigu bal matalan soo jeedoon rasuulka Ilaahay ahaynoo geed xaggii uba tukanayo oo ducaysanayay ilaa waagu intuu kaba baryayay uun mooye, dadku inta kale dee wax hurdaabaa la lahaa ama ay ahaayeen buu yidhi. Bal waxaa xadiidkaa kuba sugnay rasuulka Ilaahay geed inuu sutro kaba dhigtay habeenkii oo dhan, dee salaada uu kuba jirayna geedkaasi uu sutro uba ahaa. Bacdigood baa halkan yidhaahaba Hasaan Durajab iyo dee qorigan imaka qorigani inay raxligu waa qori oo kale, qorigina geed baa laga markaa laga soo qoray oo kale, oo xagga marka la eego dee khashabkan Inuu asal u yahay shajar. Marka jaanibkaa laga eegana halkan wuu inooguba sugnaanaya. Xadiidkaaroo isaga lafdiga baciir ay kuba timina isna waa jiraaye, bal adigu umuuraha jawaaskeed baa inooguba sugan. Allahuma halkan waxaa iman kara hore inaynu u soo maray geel oo kale iyo acdaantiisa iyo munaakhiisa iyo inaan laguba tukanoo salaadii dee bal in salaadba lagu tukada iskadaa sutro in lagaba dhigtee. Marka waxay leeyihin sida Qurdubi oo kale iyo nahyiga aynu soo marray macaadin alibil. Dee macaadin waa meelaha marka lasoo arooriyo ama la waraabinayo halka ay joogsato ayaabaa la yidhaha. Tanna waa neef keliya oo bal matalan taas ahayn weliba fadhiyo oo la tu'iyayoo raranba oo raaxiladiiyo waxeedii uu saaran yahayba. Bal markaa marka taa laba yidhaaho imaka kolley dee farqiba uba dhaxaynaya meeshan. Halkani waa meel cidla-ah, waa neefkana meeshii macdankiisii ama munaakhiisii ma aha cadankiisii ama munaakhiisii midna waxyaalihii alfaadu ay kuba yimaadeen maaha, waa meel la yar degay ama la joogsaday oo kale. Neefkiina waa neefkaa keliya tashwiishkiisiiyo waxyaalaha lagaba aamin yahayo. Bal markaa tan bay ahaydba haddii tashwiishkiisa lagaba aan laga aamin ahayn, waa tan xadiidka inuu raxliga dee uu sutro kaba dhigan jireen, neefka sutro kaba dhigan jiren ay nooguba sugan tahay. Bal marka waxa weeyaan un xaalada san oo kale hadday tay dee basi kuma sugnaa. Baabu salaati ila sariiri, salaadii waxa weeye xagga sariirta loo tukanayay baabkii weeye. Oo xadiid kaley malaa horena aynuu soo marmarnay, imakana waxay noogaba imanayaan ama riwaayaad uu yar keeni doonuu keenaya. Oo salaadii macnuhu waa maxay? Ruuxii xaggii qibladii bay kaba xigtaa sariirtii, ama ruuxa ku hurdo ama yaanu kuba hurdin, dee sariir lagu hurdaana inoo soo socota. Bal iyaduu xaggeedii uba tukado, sutro noqoto, dee sutrona way noqon kartaa. Allahuma ishkaal baa imanayo, dee ruux ama haweeney ayaaba jiiftay si ay noo soo socota Caaisho oo kale, waana ruux hurday. Bal matalan axaadiisna waxay kuba timi Abu Daa-uud iyo kuba sugan ruux hurday inaan dabadii laguba tukan oo kale, walow dee isaguba uu yidhaho xadiid daciifa, bal baabkaas waxba kumay ansixin. Taasuu yidhaaho dee waxyaalihii halkan kuba yimi waa daciif. Kolley baabkan ama casharkan ka dambeeyana kaasi noogaba bilaabmi doono amaan kuba arki doono. Bal salaartii xagga sariirta loo tukanayay salaadii ayuu baabkeedii yahay. Bal matalan kolley xadiidku waxyaalo kala duwan buu kulansanaya, horta intan baan ka eegaynaa. Xadaثna Cuthmaan bn Abi Shaybata qaala xadaثna Jariir can Mansuuri can Ibrahima can ilaswadi. Mansuur iyo Ibraahim iyo Aswadba taabiciintii bay kaba mid yihiin oo saddex taabici baa xadiidka israacay. Mansuur wayna Muctamir, Ibraahimna waa Nakhaci, Aswadna waa Ibraahim abtigii Aswad ibnu Yaziid. Can Caaishata qaalat: acadaltumuuna, ma waxaa nala sinteen bilkalbi walximaar? Waa inkaar ahaan iyo iyadoo ku inkiraysa ay iyo dameer haddaan nahay dumarka aan nahay. Macnuhuna waa maxay? Kolley waxa weeye oo tan ay hadalka leedahay iyadoo dee joogta ayaa la soo qaaday waxyaalaha salaada goynaya. Markaa dadkii joogay ee dee iyadaba soo siyaartay taas baa barhkood yidhaaheen salaada waxa goynaya ay iyo dameerka iyo haweenaydu intuba salaadii way gooyaan. Kolley dee xadiidna waa kuba yimi taasoo kale, baabka kan ka dambeeyana ama mee casharkan ka dambeeyana waxyaalaha inooguba iman doona. Bal markaasay Caaisha tidhi: ma waxaad mid aad nagala mid dhigteen dameerkii iyo aygii baa nagala mid dhigteen haddaan dumarka nahay? Waanay ku inkirayso ay leedahay waxaasi dee ma jiraan taasoo kaleo wabatan. Laqad ra'aytunii, waxaan is arkay. Kale waa khasaaistii afcaal qulub san marar kala duwan soo sheegnay, waayo faacilkii iyo mafcuulkii baa wax keliya ku wada dhacaya, laba damiirna weeye. Waa khasaaista afcaal qulube. Waxaan is arkay, macnaa laqad ra'aytu nafsii wey, mudajicatan xaalay nahay mid jiifta, cala sariiri, sariir korkeeda aan ku jiifa. Fayajiiu waa imanaya annabiyu nabigu sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa imanaya, waa habeennimo. Fayatawasadu wuxuu dhexdhexaysanayaa sariira, sariirta ayuu dhexdhexaysanayo. Fa yusallii, salaadiisii habeennimuu iskaba tukanayay. Faakrahu waxaan nacayay rasuulka Ilaah salaadii tukanayoo dheeraynayana an asnaxahu, ay an asnaxa lahu weeye, inaan u muuqdo un daahiro, dee intan hor fadhiisto, intan hortiisii xaggii qibladan ka xiga, sariirtiina waan ku jiifaa. Dee haddii inay baxdana way doonaysa xaajadeedii soo gudato, inaan rasuulka Ilaah salaadii tukanayo aan hor fadhiiston hagaag ugu muuqdo, taas baa nacayay. Asnaxana macnaa adhara lahu weeye. Dee sunuuxna kole waa duhuurka oo kale. Waxaana jirtay waxyaalihii shimbirihii Carab amahaadkii dee kolkol ay ka faashan jireene mid ay dee intay ku farxaan Ay tayamunaan oy barakaysaan, ay ku dhaqaaqaan iyo mid ay sharaysaan iyo hadday doon howlahoodiiba saanix iyo baarix bay kala odhanayeenoo. Walow lafdiga sunuuxu uu Daahir yahay, waa kaa intuu xagga bidix kaba yimaado xagga midig uba dhaafo, taas bay saanix ama sawaanix odhanayeen. Kuwa kalena dee xagga midig intuu ka yimaado xaggii bidix uba socdana, kaasi waa kay sharaysanayno, baarix bay odhanayeen. Markaa bal sawaanixdu taase macnaa waa macnaha duhuurka iyo muuqashadee, inaan u muuqda isagii oon hor fadhiisto anoo dee saasa ayaa nacay. Fa ansallu waan baxayay si dee khufya ah min qibali rijla iyo sariiri, sariirta xagga cageheeda oo xagga cagaheedu dee iyadaba ruuxa seexanaya cagihiisu yahay, xaggaasaan ka baxayay xataa ansalla ilaan ka dhex baxo min lxaafiya. Macnaa waxa weeye iyadoo jiifta ayay dee adigu markaa siqaysay siqayso deetay xaggaa ka dhaadhacaysay si aanay u fadhiisan oo rasuulkii Ilaahay aanay ugu muuqan oo hortiisii dee iyadoo fadhida aan ama dee istaagan aanay isu taagin, saasaan yeelaya bay tidhi. Bal xadiidku kolley wuu soo yar celcelin doonaa, meelo kalena waa laga yaabaa casharka caawaba inaan wax gaadhno riwaayo kale uu leeyahay oo dariiqa Acmasha. Asalaata ila sariir buu u baabaystay oo macnaha salaad xaggii sariirta loo tukado. Lafdigana taasi kama muuqato oo fa yatawasadu sariira, sariirta ayuu dhexdhexaysanayo. Barhkood ay kuba fasireenba halkan ama dee Ismaaciili oo kale iyo ay leeyihiin waxaaba macnuu yahay in sariirtii ayuu ku tukanayay isagoo dee dusheedii halkaa bartankeedii jooga, oo markaa asalaat cala sariir baa kuba sugane, asalaat ila sariir lafdiga ma keenayso. Laakiin in waxa weeye lafdi inoo dambeeya ayaa oo xadiidkan un duruqdiisa kaba mid ah ayaa kaana yusalii wasariiru baynahu wa bayna alqibla, rasuulka Ilaahay wuu tukanayay iyadoo sariirtan isaga iyo qibladii ay udhexaysa. Waa lafdiga sariixa halkaa kuba sariixe, laakiin marka halkan maxay noqonaysaa lafdigan yatawasad? Dee waxa weeyaan hadduu dee intuu sariirtii uu bartankeedii iskuba taagay korkeedii kuba tukanayo, iyo hadduu intuu dhulkii kuba tukanayo ay kaba horeyso laakiin halkii bartankeedii ku toosay, labadii laftiba oo ixtimaaliya waatan kuma fasirayno kol haddii kaasna inoo dambeeyo. Oo bal maalan waxa weeyaanu asalaat ila sariir waxba ma odhanayna halkan cala sariir baa ujeedadu ay tahay, walow riwaaya inoo dambayse, laakiin lafdigan yatawasadu sariir ayaa wuxuu shamlinaya hadduu sariirta korkeeda taagnaa iyo haddii uu kaba hooseeyo xaggii qiblada kaba xigtay. Markaa kale haddii lafdigan labadiiba shamlinayo, xadiidkan duruqdiisa kale ayaa waxay caddaynaysaa in loo jeedo asalaat ila sariir oo dee iyadoo lagaba hooseeyo sariirtii, sariirtiina xaggii qiblada ay kaba xigto, ruuxina uu dhexdeedii kuba toosayo. Lafdigii dambe ay noogu sariixa, waana xadiid keliya, markaa wax keliyaan kuba wada fasirayna. Markaa Caisha waxay leedahay dee haddii haweeney ay jabinaysay goynayso salaad, waa kaasoo rasuulka Ilaahay anoo seexday oo hortiisa jiifoo gudban baa uu tukanayay. Welibana markaa waxa weeyaan dee aan doonan xaajo u baxayo anoo nacayo un rasuulka Ilahay inaan hor fadhiisto sidaas oo kale ayaan dee baxayay oo dee si adigu khufiya ama rifqi oo dee taas ayaan xaggaa sariirta uga dhacayay anoo dee dharkii markaa ama lixaafkii haweneydna kaba dhex baxaya. Dee hadday markaa taasi jebinayso oo haweeneydu goynayso sariirkiisilka Ilaahay bay salaadiisa goyn lahayd. Calaa kulli xaalin wixii taa kuba tacalluqsan iyo jaanibkaasi way noo dambeeyaane. Maxaa xadiidka inooguma sugan oo kale? Ruuxu hadduu bal sariirtii waxa weeyaan dee insan oo kale sutra ay uguba tahay, xataa ruux hurdayba markaa ha kuba jeefe oo uu xaggii qiblada ay kaba xigto, sutrana way noqonaysaa, ba'sna kuma sugna, waa inta inooguma sugan. Amaa jaanibkan kale Caayisha iyo taa hadalkeedan iyo umuurahan, haweeneydu ma goynaysaa mise ma goynayso, xadiidkii muxuu ku xambaaran yahay haddaanay goynahayn oo kale way goynaysaa taasi iyada wuu inoo iman doonaa biidn illahi tacaala. Baabun yaruddu waa celinayaayo almusalii ruuxii tukanayay man mara bayna yadayhi, ruuxii hortiisa marayay uu iska joojinaya, iska celinaya. Oo macnaa ruuxii tukanaya haddii uu ruux soo maro isaga sutruu lahaa, isagiyo sutradiisiibuu kala dhex maraya, ha iska celiyo. Laakiin bal haddii dee waxa weeyaan taas imanka lafdiga cumuumkiisa haddaan eegnana, xataa haddaanay sutraba jirin oo dee uu dhow yahay oo isaga hortiisii uu marayo meesha gacantiisu ka gaadhaysay, waa iskaba celinayaa baaba daahirku noqonaya. Walow bacd alculamaa ay yidhaahaan dee isagaa muqasira haddaanu sutro lahayn ama sutradiisii uu ka fogaaduu kaba dheeraado, markaa tan ma yeelanayo, bal ruuxii musalliga ahaa ee tukanay ciddii hortiisa maraysay waa iska celinaya. Waradda waa celiyey Ibnu Cumara ina Cumar fi tashahudi isagoo atixiyaad kuba sugan.
Iyo filkacbati, kacbada dhexdeedaba. Ibnu Cumar athar inoo soo qaaday. Macnuhu waa maxay? Ibnu Cumar salaad buu tukanayay, waxaana uu bal matalan atixiyaad buu u fadhiyey, ninbaa hortiisii soo maray, atixiyaadkii waa celiyo, ruuxii uu iskaba joojiyey. Kolley Camr ibnu Dinaar mala muu dareensanayn, Camr ibnu Dinaar baa la yidhaahdo ayaabu ahaa, sida dee riwaayo kuba timi. Salaadii baana laga baxay oo markaa waxa dee markaa uu fadhiisanayey majliskiisii Cubayd ibnu Cumayr, in kitaabka aynu kusoo marro wacida xataa Ibnu Cumar wacdigiisa iyo qasastiisa uu xaadiri jiruu fadhiisan jiray Ibnu Cumarba. Kiibuu ku degdegayo islaamala meel aad kaba heshido Ibnu Cumar oo atixiyaadkii ku jiru soo hormaro, dee waanu tasbiixsaday, bal waanu joojiyo. Waxaaba la yidhaha dee intuu jilba joogsadaybu saasba isaga celiyey, isaga qabtay, uu celiyey. Taas oo tashahudkii iyo dee rukuuc hadday tahay iyo hadduu taagan yahay intiiba, dee kol haddii ciddii hortiisa maraysay ruuxu waa iska celinayaan un. Kacbada dhexdeedana, kacbadiina isagoo kuba jira cid hortiisa maraysay Ibnu Cumar waa iskaba celiyey, oo kacbadna dee meelihii kale laba mid tahay, kor dee wixii hortiisa maraya uu iskaba celinaya, waana kacbada dhexdeedii. Wa qaala Ibnu Cumar wuxuu yidhi: in abaa hadduu diido ruux oo uu joogsan waayo weeyuu kolba isku soo qaado uun, hadduu diiday ilaa tuqaatilow inaad la dagaalanto un mooye, macnaa waa isku soo kaa qaadayaayo inaad la dagaalanto mooye wax kaluu iskaba diiday, faqaatilhu, la dagaalam. Kale lafta xadiid baa inoo soo socda. Xadaثna Abu Macmarin qaala xadaثna Cabdulwaarithi qaala xadaثna Yunus can Xumayd bni Hilaali can Abi Saalixin ana Aba Saciidi qaala qaala nabiyu sala allahu calayh wasalam xa. Waxadaثna Aadam bn Abi Iyaasin qaala xadaثna Sulaymaan bn lmugiirati qaala xadaثna Xumayd bnu Hilaalin alcadawiyu qaala xadaثna Abu Saalixin isamaanu qaala ra'aytu Aba Saciidin alkhudriya fii yowmi jumcati yusalii ilaa shay. Bal waa xadiid keliya uuna laba dariiq buu sheekhu raximah llahu tacaala xadiidkii inoo soo dhigtay. Dariiqa hore waa ka Abu Macmar Cabdillahi bni Camrin uu kaba warinaya almuqcad, waxaana kuba sugan ninka saddexaad haddaan eegno waa Yunus ibnu Cubayd oo Xumayd ibnu Hilaal kaba warinaya. Dariiqa labaadna waxa weeye Xumayd ibnu Hilaalkii waa inoogu sugan yahay, walow kani uu ka caalisanyay kii hore, oo Xumayd ibnu Hilaal iyo Bukhaari kaa hore waxa u dhexeeyey saddex, kan dambe laba u dhexeeya, Aadam ibnu Abi Iyaas iyo Sulaymaan ibnu Lmuqiira. Laakiin maxay isugu imanayaan labada dariiq? Xumayd ibnu Hilaal bay isugu imanayaan. Taasi iyadu waa mid. Arrinta kale jirta, riwaayada Yuunus waxaa ku bilaabmay un Abaa Saciid markuu soo gaadhay xadiidkii marfuuc ahaa oo ah inuu nebigu salawaat ullaahi wasalaamu caleyh saa yidhi. Laakiin riwaayada Sulaymaan can Xumayd maxaa ku sugan? Qiso oo ah Abu Saciid oo tukanaya oo sutro leh inuu ruux iskuma soo qaado, waa qisadan arki doono. Markaa qisadu waxay ku sugan tahay riwaayada Sulaymaan can Xumayd ee riwaayada Yuunus mar dambe uu keeni doono riwaayada Yuunusna qisadu lama socoto, waana intan eeg. Marka wuxuu gaadhay ana Abaa Saciidin qaala qaala nabiyu sala allahu caleyh wasalam. Laakiin tii kale muxuu soo gaadhay markuu Abu Saalix muxuu yihi ra'aytu Abaa Saciidin alkhudriya. Qisada markaa dariiqa Sulaymaan xagga marka la eega tar Yunus ibnu Cubayda wax la arkaana inaan soo marina, kolle waa nin imaamaan leeyo qudwo ah, dadkii aimada ahaa qudwada xagga marka la eego waraca iyo taqwada iyo cilmiga iyo baltaas qudwada kuba aha ayuu kaba mid yahay. Anas ibnu Maalik buu arkay, riwaaye ma hayno, laakiin waa arko. Saas daraaddeed ayaa siqaara taabiciin looguma tiriya, walow Xumayd ibnu Hilaal maanta uu ka warinaya, isaguna taabiciisa uu kaba weynaa. Bal waxaan leenahay waa nin hiqo ah oo aad iyo aad u xalaal miirad badnaa, tarjamo aada u dheerna waa ku leeyo waraciis iyo waxyaalahaasoo dee imaka aanan soo khulaasayn karayn. Siyar Aclaam Nubala mujaladka lixaad aad bay umudantahay, waa baloo eegan doontaan waa xagga waraciisii. Bal haddaan in yarun kaba soo qaado, waxaa kuba sugan halkaas iyo dee keyrkiina ay soo naqliyaan, neef adhi ayuu malaa suuq keenay, nin dilaalu u dhiibay oo u iibiya. Markaasaa wuxuu yihi: ibra min annaha taqlibu alcalafa waa bidilfiha wa tansicu lwatad. Macnaha ujeedadu intaanad iibin ruuxa kaa iibsanaya u sheeg waxaan loo soo dhigay dee calafka ee cawskan iyo ama haddii raashin iyo wax loo soo dhigo ayay gembidaa. Intan buu ceeb kaba dhigay uu leeyahay, haddii kale dee waati ahayd waxa waye in la qariyo ruuxii baayacaasa inuu wixii sheega mayahayn, haddii kale intaduu kaba dhigay hadduu qariyo nin wax dee qariyey inuu yahayoo waxaad u sheegtaa ruuxa intaanad iibin inay calafka ay gedido dee raafkeediiya waxaas ama ay gembido uunoo taas tii buu leeyahy waa ceeb ay tahay inuu qariyo.
Watidkana waa qodinkoo kale iyo wax loogu xiray inay kolkol balasay u dhufdhufanayso meesha kama saarto. Bal taasi waxa weeyaan uba sheego. Dee umuuro kaleo akhbaar kaleo ka cajiibsanaa way kuba sugantahay si yarye. Bal waxaan leenahay waa nin kolley carab san filaya maaha, waayo nisbadan alcabdiya way u timaadaaye, waa mawaali ahaan, waa mawlahum, walow aanay dee taqriib saas kuba sugnayd, laakiin kolley waa mawaalidii. Bal Yunus ibnu Cubayde waa taa. Ama Xumayd ibnu Hilaalkan waa nin taabici oo isaguna hiqo, reer Basra ay labadooduba, oo dee labadooduna kutubta lix ay kuba sugayen, waana taabici dhexe. Ninka saddexaad ee isaguna kaba warinaya Xumayd ee la siman Yunus, maanta ay wada socdaan, Sulaymaan ibnu Lmuqiira, waa nin isaguna hiqo oo taabicin isaga u ka yar dambeeya, oo dadkii atbaacu taabiciinta ugu waaweynaa, kutubta lixa riwaayo ku leeyahay. Laakiin Bukhaari baa waxay yidhaahaan ba imaka halkan oo kale Yunus bay wada socdaan, waa Yunus, meelo kalena waa tacliiq. Bal Abu Mascuud buu kaba soo naqlinayay qolooyin Bukhaari wax mawsuulah oo sanadkiisu xidhiidhsan yahay inuu halkan ku leeyahay, halkan oo keliya. Tacliiqaadna way jiraan oo saa daraaddeed buu taqriib u raaciya kutubta lixdaana waa raggiise. Akhraja lahu lbukhaariyu maqruunan wa tacliiqan, isagoo cid la socda maada oo Xumaydka buu ujeeda mee Yunus buu ujeeda, ay cid xadiid wada warinayaanna waa soo saaray, tacliiqaadna uu ka soo saaray. Bal xadiidkan keliya oo wax mawsuulana uu kitaabka ku leeyahay, lakiin waa nin hiqaadii ruwaadda ah. Bal Ibnu Maciin oo kale hiqatun hiqa uu kaba cabiray weeye, waa Sulaymaan ibnu Muqiira, waana dadka atbaacu taabiciinta ugu waaweynaayo, Yunus uu ka yaryahay. Qaala bal marka haddaba in Abu Saalix baa wuxuu yihi asamaan waa shaqadiisii iyo xirfadiisii, waa subaglihii weeye, subag iyo waxaasuu malaa Kuufa keeni jirayba, in dee azayaatna waa la yidhaha, sayidkana waa ka shaqayn jire, magaciisu waa Dakwaane. Qaala wuxuu yihi Abu Saalix: ra'aytu waxaan arkay Abaa Saciidin Alkhudriya, Abaa Saciid baan arkay, fii yowmi jumucati, maalin jumca, yusallii xaal uu tukanaya ilaa shayin shay yasturuhu min annaasi, dadka ka asturaya, macnaha sutruu lahaa. Maalin jumcahana way hayd oo dadkuba badan yaho, masjidkuna lagu badan yahay. Fa araada waxaa doonay shaaba, nin dhalinyaro ah oo min bani Abi Mucaydin, Abi Mucayd dadkiisii kamida uun, reer Abi Mucayd kaba mida ayaa daray. Abu Mucaydna waa kolley ninkii Cuqba la odhanaya dhibta badnaa ee rasuulka Ilaahay acdaadiisii kuwii uguba daraa kaba mid ahaa, waana isxigeenbe, ayaa aabihii weeye Abu Mucayd. Marka waa nin taas barkood baa waxay ka dhigeen Waliid ibnu Cuqbat ibnu Abi Mucayd inuu ahaa, walow xaafid leeyahay meetaa nadar baa kuba sugan. Waliid ibnu Cuqbana Cuthmaan ibnu Cafaan bay xagga hooye ka walaal ahaayeen, kolla dee Ciraaq khaasatan Kuufa iyana waali waa kaba noqday. Laakiin isagu markii dambe Cuthmaan laba dilay, xataa xuruubtii muslimiinta dhexdooda ay bilaabantay, waxoo dhanba faruu ka qaado, jaziiru iskaba dego, sooma noqon baa laba yidhaaho, markaasuu xaafid ku celaynaye. Laakiin waxa weeyaan waa nin dhalinyaro oo reer weliba shaab, dee waqtigaa shaabnimo laguma tirinayn, ee dhalinyaro ah oo qoyska reer Abi Mucayd kaba mid a. Ama Cuqba aabihii dee Beder baa lagu dilay, dagaalka laguma dilina, dhibtiisii badnayd daraaddeed dadkii la qabtay buu ahaaye. Ayaa dhexda intii adigu bal markaa rasuulka ilahi isagii Nadar ibnu Xaaris abaa wuu dilay, sabri ahaan baa lagu dilay iyagoo dhibkoodii badnaa daraaddeed. Haddaba in ninkaasaa doonay an yajtaasa, inuu gudbo oo dhanba, bayna yadayhi, inuu hortiisa maruu doonay, isagii sutradiibu kala dhex marayaa. Fadafaca Abu Saciidin fii sadri Abu Saciid baa dee laabtiisiibuu qabtuu iska riixay, intuu laabtiisa sababa qabtay. Fadafaca Abu Saciidin fii sadri, fanadara shaabo, ninkii dhallinyarada ahaa ayaa eegay oo bal meel uu maruu eegayaa. Falam yajid, ma helin, masaaqan, masalkiiyo meel la maro, ilaa bayna yaday, halka Abu Saciid hortiisa mooye meel kaloo banaanba uu waayey. Facaada, haddana uu soo laabmay, liyajtaasa, si uu u gudbo. Fadafacahu Abu Saciidin ashadda min aluula. Abu Saciid baa riixay oo iska joojiyo, iskaba qabtay tii hore ama dafcadii hore mid kaba daran oo ka adag. Fanaala, waa gaadhay, waa asiibay, min Abi Saciid, maca Abu Saciid buu caayey, Abu Saciid salaadiisu kuma jira. Naalana waa naala cirdahu weeye ama naala min cirdih, waa shatmiya taasoo uu caayey, Abu Saciid buu caayey. Uma dakhala, haddana wuxuu u galay calaa Marwaana. Marwaana isagaa waqtigaas Madiina waaligeedii ahaa. Fa shakaa ilayhi, wuxuu uga cawday, uga ashkatooday, maa laqiya min Abi Saciidin, Abi Saciid wuxuu kalaba kulmay. Wadakhala Abu Saciidin, Abu Saciidna waa soo galay, khalfahu, isaga gadaash, calaa Marwaana, Marwaan buu u soo galay. Dee waqti salaadii laga baxayna way ahayd, Marwaan buu u soo galay. Faqaala wuxuu ihi, Marwaan baa odhanaya: maa laka, waxaa kuu sugnaaday, muxuu ihi, Abaa Saciidow, walibna akhiika ya Abaa Saciidin, adiyo ninkan walaalka, waa walaalnimadii Islaam buu sheegayaa. Dee Abu Saciid waaba dee Ansaar, isaguna waa Quraysha, waa islaamnimo. Walaalka inankiis islaamnimo kugu walaal ah Maxaa adiyo isaga waxa idin dhex maray muxuu yahay? Waa kan kaa ashkatoonaye. Qaala marka Abu Saciid baa wuxuu ihi: samictu nabiya sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baan maqlay, yaquulu xaaluu ku qowlayo: idaa sallaa, hadduu tukada, axadukum axadkiin, ilaa shayin yasturu min annaas. Xadiidkan qeyd buu leeyahay, waa markuu sutro u tukado. Hadduu aanu sutroba lahayn, dee isagaa muqasira ama sutradiisii ka fogaadu ka durko, shay isagaa asturaya oo min annaas dadkii kaba asturaya, dee xaggiisa uba tukado sutro yeesho, dee sutradiisiina uu ku dhow yahay. Faaraada uu doona axadun axad an yajtaasa inuu gudbo bayna yaday, hortiisa uu maro, falyadfachu, ha iska joojiyo. Oo dee laba arrimoodba ay ku wada sugan yihiin, oo ruuxan dee musalliga ah sutradani salaadiisii badbaaday u tahay, khalal iyo waxa ku imanaya salaadiisii bay tani ayuu kaba ilaalinaya, salaadiisii waa dhowraya iska joojintan. Ruuxan kalena dee uu dambaabaya ee dembigii baaba laga joojinayaa. Xadiidkii dee inuu ismi yahay iyo taasna waa inoo dambaysaaba. Falyadfacu fain abaa, hadduu diido oo ruuxii baa joogsan waaye, waa kii maariga ahaa weeye, almaar ama almujtaas, hadduu iska diido kolba isku soo qaado, falyuqaatilhu, ha la dagaalamo. Macnaha kolley dagaalankanna waxay kaba dhigan san Abu Saciidba xadiidka raawigiisa uu yeelayoo waa dee saail imika ruux hadduu ku soo weeraraba, dee horta ashal wujuh ama ashal alashyaa ayaa la iskaga celiya, haddana waa la kordhiyey, halla waa la kordhiyey, ilaa dee hadday marka dambe wax naftiisiiba kuwa baxaysa ay tahay lalaba yimaado, waa dee dafca tii hore ka badan, waa wax tii hore kaba badan, taas bay noqonaysaa. Falyuqaatilhu, ha la dagaalamo, fa inamaa huwa shaydaanu, ruuxani shaydaanba weeye, oo isagaaba shaydaan ah. Shaydaan wuxuu kuba yahayba de waa kan doonaya ruuxan salaadii tashwiish, uu ruuxan musalliga salaadiisii ka tashwiish geliyuu doonaya. Markaasoo shaydaan ficilkii shaydaan baanay arrintiisu taatee, waa kan marka la aadaamo intuu cararo, haddana marka la aqiimo carara, marka dambe imanaya ruuxii waxyaala xusuusinaya salaadiisa, wax alla wixii uu ku ilowsiinayo ama kaga jeedinayo ama uu kaga tashwiishinayaba shaydaanku laba imanaya, kana ficilkiisii oo kaleu laba yimi. Oo dee kol hadduu kolba isku soo qaaday uu markii kaba joogsan waaye, uu kaba joogsan waayey, arrinkani waa ficilkii shaydaanku samaynayaaba, taasba weeye. Dee balxaaba jirjirna kolley ruuxa maaridka ee dee madax adag oo kale xataa yaanu ahaaninba injinba yaanu ahaanin, shaydaan waa laguba idlaaqa, shayaadiin linsi waljini, waaba tan qur-aankana ay kuba timi. Bal waxa weye riwaayo Muslim iyabaa waxaa kuba sugnayd qariib baa maciisa, shaydaan baa maciisaana, bal aymo kale way wariyeenoo macnaa fa ina macahu lqariin, shaydaankii baa la socda, waxaan ku xambaaraya, u qurxinaya, kolba soo riixaya, waa shaydaan siduu ruuxan salaadiisii uga gooyo ama khalal ugaba geliyo. Ee haddaba adigu la dagaalam weeyo, iskaba celi oo iskaba jooji. Taas baa iyada xadiidka uu rasuulka Ilaahi kuba yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Bal xadiidka horta tayada inooguma sugan lafdigan markaan eegno ilaa shayin yasturuhu min annaas, waa shay dadka ka asturaya markaan eegno, dee waxaabay tahay ruuxii sutro lahaa ee sutradiisii iyo isaga cidi ay kala dhex maraysay kanbay u jidaysan tahay, ama dafciga iyo dafcigoo dee intii hore kaba badan ama muqaataladii uba jidaysnaanaysa. Ee ruuxii kale aan sutro uba tukanayn isagiibaa muqasira, waa markaynu qeydkan aan eegno. Laakiin riwaayaadka qaarkood waaba riwaayada waxa weeyaan Yuunus oo kaloo dambaysa ee aanu imika laftigeedii muu soo dhigane, qeyd lamabuu socon oo qeyd lamabuu socon, oo waxaabay ahayd hadduu ruuxu dee ay cidi doonto inay hormartay ay iskaba joojisa iyadoon sutro iyo waxaasi kuba qaydin. Waana riwaayadan Xumeyd ee aanu imika inooba dhammayn. Bal markaa gees haddaan eegno waa xadiid keliya, waana dee mutlaq iyo muqayad. Usuulka sida dee macruuf kuba ahna, haddii shay keliyo dee dee waxawey kolna uu idlaaq uu kuba yimaado, kolna uu qeyd kuba yimaado, marka caynkaasa waa la iskuba qaydaayo. Haddaan taa raacniyo qaacidadii, waxay keenaysaa ruuxan dee ama sutradiisii ay ku dhowdahay ayaa dee leh dafcigane, kii isagu muqasirkaa ee sutraba samaysa ama sutradiisii ka durkay inaanu lahayn. Bal taas iyadu waa mid. Bal haddii aan taa nidhaahno ma laha, laakiin kolley ruuxan maariga ee ruux tukanayo hormaraya ku soo dhow Dee xadiidka inoo dambeeya low yaclamu maaru bayna yaday lmusalli inay taas iyo may kuba qaydnayne, bal horta ruuxa maarigaa dee tani dembi bay kuba noqonaysaa inuu ruuxan musalligaa meeshan kuba soo dhaweeyo hortiisaba maro. Allahuma haddaanu ruuxu dee meel dariiqa oo kadinkii laga baxayayba isagu salaad aanu la gelin, dadkuna aanay wax kala haysan, meel salaad lagu tukada aanu ahayn, ama ruuxii dee meeshii dadku ay kaba dawaafayeen kuba tukanayo kale, kaasi isagiibaa taqsiir weyn laba yimi oo dadkiina masla kale ma laha, meeshana dariiq bay ahayd iyo shaaric bay ahayd laba marayo. Laakiin markaanay taasi ayn haddaanu sutraba dhigan, kolle dee ruuxii inuu kaba joogsado weeye. Laakiin ma leeyahay ruuxii musalliga ahaa isagu dafciga mise ma laha oo kale? Bal iyada taas baa dee tan ama idlaaqan iyo qeydkan aimadna kole aragtidooda kuma kala duwan tahay. Laakiin waxaan leenahay maritaanka ruuxii la musalligaa la hormarayo meel ku dhow la maraya, kolley nahyigaa dambeba waa inoo shamlinaya iyo mancintii layskaba manciya, taasuu inooba shamlinaysa. Xaggan kale muqaataladana dee waxay barhkood ijmaac usoo naqliyaan, oo waa sida Qurdubi oo kale, inaanu dee meeshii lahayn waxa waa ishaaro iyo iska qabad iyo iska riixitaane, laakiin inuu intuu soo qaato bud ama seef ama waxyaala soo qaato ama silax soo qaato, inuu taa kula dagaalamo inaanu lahayn. Taas bay iyagu ijmaac ahaan sooba naqliyeen, oo waxay leeyihin taasi waxaabay kaba hor imanaysaa iqbaalkii salaada, ine salaadiisuu dhowrayay, khalal buu kaba dhowrayay. Arrintan waxaa kaba imanaysa ah iqbaalkii salaadoo meesha kaba baxaysa, qaacidadii iqbaalkii iyo khushuucdii iyo ayaaba kaba weyn waxa dee maritaanka hortiisa kaba imanayo. Bal adigu waxay soo naqliyaan taas inaanu dee waxawey muhimku yahay muqaataladan iyo la dagaalanku waa dafci intii hore kaba badan, dee hadduu meeshii takarurada intii hore kaba ziyaadsan. Bal arrinkuna waxaa kaloo iyadna soo naqliyaan ruuxu dee marka halkan uu taagan yahay, ruuxa halkaa maraya inuu u socdo, intuu tallaabooyin u qaado si uu celiyo inaanu lahayn, waa wixii dee sutradiisii isagii kala dhex marayay ama kuma dhawaaye, dee maxalkiisii intuu kaba socdo u tallaabsado si uu ruux halkaa maraya isagaa taqsiir kale, ruuxa halkaa maraya horena taqsiirka ma laha, ee bal taas inaanu lahayna iyadna way sooba naqliyaan. Bal hadday muqaataladii wax ka yimaadaan, iyada taas wixii ruuxa loo fasaxay dee kolley haddii sharci la eegayo, markaa sharci la fulinayo, wixii ruuxa loo fasaxo isagu shareecada ay uba fasaxday, iyada marka caynkaasa dee kolley wax isaga ka laazimaysaa ma jirto. Waxaa kaloo iyadana bale markaa arrinkan aan leeyahay inuu socdo meeshiisa ugaba socdo si uu joojiyo, mala Ibnu Bataal oo kale itifaaqa culimmadu sooba naqliya taas oo kale oo itifaaq buu soo naqliya. Waxaa kaloo culimada intooda badan ay kuma tegeen, kolley mala saxaabada Ibnu Mascuud iyabaa wax ka duwan ay meesha jiraane, hadduu ruuxi dhaafayba, ruuxi uu dhaafay marka hore inuu iska celiyoha, laakiin uu dhaafay ruuxu intuu dib u soo qabtay halkii inuu kuma soo celiyo, marinta ma haddana imanaysa, taasna inaanu lahayn waa jumhur culamaa tay leeyihin, marka hore ha joojiyo, laakiin hadduu markii hore eegay oo uu dhaafay inuu haddana soo qabto oo halkii dib ugu soo celiyo, malaa Ibnu Mascuud iyaba taa lagaba soo naqliye. Laakiin waxa weeye kolley jamaahiir alculamaa iyagu tan waxay leeyihiin dee kol hadduu dhaafay inuu dib u soo celiyo, ina waxaa meeshii noqonaysa icaadatulmuruur, marid labaad oo meeshii dib ugu soo celiya ay meeshii imanaysa inaanu taasna lahayn. Taasna adigu bal maalan way soo celiyeen. Bal kolley waxyaalo kale oo halkan culimmadu ay yidhaahaane waabay jirtaaye, dee waa inaan kuba gaabsanayna. Baabu ismi lmaari bayna yaday lmusalli, wuxuu baabaysan yahay ruuxii marayay ruuxa musalligaa hortiisa dembigii uu mudanayay, oo meeshu ma aha un karaaha uun maaha, arrinku waa xaaraan buu noqonayaa in la maro ruux musalliya hortii, markaa bal dembiga uu mudanayo ruuxaasi caddayntiisiibuu baabkeedi yahay. Xadaثna Cabdullahi bni Yuusuf qaal akhbarana Maliku can Abi Nadri can mowla Cumar bni Cubaydillaahi can Busr bni Saciidin ana Zayd bna Khaalidin arsalahu ilaa Abi Juhaymin yas'aluhu. Koley ruwaadda waan soo wada aragnay. Busr bnu Saciid oo taabici weyna ayaa wuxuu yidhi ana Zayd bna Khaalidin, Zayd ibnu Khaalid Aljuhani waa saxaabi, ayaa arsalahu diray ilaa Abi Juhaymin. Abi Juhaym waa saxaabi kale aynu halkii tayamumka kuba soo maray ansaareed, xadiidkii tayamumkana warinayay. Yasaluhu xaal uu weydiinayo maada samica min rasuulillaahi sala allahu calay wasalam, wuxuu rasuulka Ilaahay kaba maqlay fi lmaari bayna yaday lmusalli, ruuxa maraya, ruux musalliya hortiisa maraya, balkaa wixii uu kaba maqlay. Imika waa saxaabi, taabici buu diray, saxaabi kaluu u diray, waana baabkii riwaayat laqraan iyo dadkii culimada ah waa dhexdooda wax kala qaadashada ay wax kala qaadanayeen ama ay wax kala suganayeenba. Rasuulka Ilaahi wuxuu kaba maqlay xagga maritaanka ruux musalliya horteeda laba maraya ama ruuxa maraya waxa xaalkiisu yahay. Faqaala Abu Juhaymin, Abu Juhaym baa wuxuu yihi: Qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: low yaclamu hadduu ogyahay almaaru ka maraya bayna yadayi lmusalli, ruuxa tukanaya hortiisa ka maraya hadduu ogyahay, maadaa caleyhi waxa korkiisa ah, waxaa korkiisa ah hadduu waxa weyaan uu bayna yadayna waa hortiisoo de maaha meel ka dheer, waa intaa kuba soo dhowe, ama ha noqoto isagiyo sudradiisii ama ilaa maxala sujuudi, ruuxaa durugsan maaha. Haddaba hadduu ogyahay maadaa caleyhi waxa korkiisa ah. Kolley sidan baa Bukhaari iyo Muslim iyo aimadii kale xadiidka warisayba riwaayaadkoodu iyo Muwadaya ay kuba sugan yihiin, wax raacsani ma jirto. In nin Kushmihani laba yidhaaho oo raggan ruwaadda Bukhaari kitaabkiisa kaba mid ah, kolley maaha Firabri dadkii, waa dadkii isaga Firabri qolooyinkii kaba wariyey buu kasii wariyey, waa Kushmihani ayaa isaguna Abudar baanu kaba wariya, Abudar baa kaba wariya. Ninkaas baa nuskhadiisa waxaa dhacay maada calayhi min alithmi, laakiin dee waana raawi Bukhaari, daahirkuna si waxay Bukhaari kuba sugan tahay. Ee wuxuu halkana imaamku leeyahayba isagu marka la eego nin ahlu cilmiga ma ahayn, wuxuu ahaa nin raawiye uun oo raggii xufaadda ahaa ama ahlu cilmigii ka mid maaha, raawin buu ahaa. Waxaa laga yaabaa khalal ama khada ugaba yimi xaashiya wax kuba sugnaa ee riwaayadani aslan Bukhaari iyo Muslim iyo keyrkoodba min alithmi kuma sugna. Arrinta kale jirtaana waxa weeye Cumdatul Axkaamka kolley waxaa asal u ah inuu xadiidkii Bukhaari iyo Muslim isku waafaqa inuu soo saaro. Xadiidkan markuu warinayana wuu dhigtay low yaclamu lmaaru bayna yaday lmusalli maada calayhi min alithmi, waa Cumdatu Axkaamka, isaguna waa khada kitaabka kaba dhacay, aimadna taa ay kuba inkireen isagiyo Muxbidiin Tabari oo Bukhaari uba tiiriye iyo ama isaguna dee ihaan baa kuba sugan si wax Bukhaari iyo Muslim ay tahay baa ay dhacday marka Cumdatulaxkaamka saaxiibkiisa la eego. Bal waxaan leeyahay laftigan min alithmi kolley waa maqsuud, ee se riwaayaadkii xadiidka ee kutubtan inooguma sugnaa ma jirto. Xataa Imaam Nawowi raximah llahu tacaala markuu xadiidka soo qaatay Sharxulmuhadab isagoo dee san imika inoogu yaalla dhigtay ayaa wuxuu dhaha wafii riwaayati raweynaha fi larbaciin licabdilqaadir Alharawiyi baa idiin taalla qolooyinkeedna markuu halkaas soo dhiganayay Imaam Nawowina uu kaba soo naqlinayay taas in Cabdulqaadir Alharawiyi kolleyna sida Sharxulmuhadab ku sugan waa Alruhaawiyi oo Ruha meel la yidhaha ama Rahawiyi weeye. Dee Cabdulqaadir Ruhawina waa nin kitaab arbaciina leh, taasba weeyaane, laakiin halkani waa akhdaadii madaabicda un baan leenahay. Alharawiyi maaha nisbadu, ee Ruha ama Raha meel la yidhaaho ayay nisbadiisu tahay Cabdiqaadirkan, sida Sharxulmuhadab ku suganna waa saasun. Bal ninkaasi uba tiriye. Bal waxaan leenahay lafdigan min alithmi Cumdatulaxkaamka dhacay ma aha, xadiidkan kuma jiro oo ka mid maaha, Bukhaari iyo Muslimna kumay warin iyo Muwaa Maalik iyo oo dariiqiisa ay kuba warinayeen iyo kutubta kale, laakiin dee riwaayaadka qaarkood baxsan oo kutubtan iyo masaaniidan kaba baxsan iyo dee usuusha lixda ayaa lafdiga min alithmi dhacday. Markaa min alithmina kolley waa maqsuud ee hadduu og yahay waxa korkiisa ah ruuxaas oo maxay ah dee bal haddaan ithmigan idhaahno lakaana waxa ahaan la an yaqifa inuu istaago 40 40 khayran lahu min an yamura bayna yadayh. Oo macnaa waxa weeye hadduu ismiga haleelaya maritaankan uu ruux tukanayo hortiisa maray ku haleelaya hadduu ka warhayo wuxuu dooran lahaaba muddo 40 ah, 40 xataa 40 saacadood hadday tahay waa muddo dheerood, bal 40 daqiiqa haddii la yidhaho muddo dheerood ruux meel un taagnaado 40 daqiiqa hadday noqoto iska daa in ka badan iyadoo ah 40 inuu taagnaado ayaa wax weeyaan uu kaba dooran lahaa, ama taas oo de waxa weyan isagoo ruuxan musalliga hortiisa maro, sababto halkan uu daali uun rafaad iyo dhib uunbaa gaadhi, laakiin cadaab iyo naar iyo wuxuu ku mudanaya maaha. Tan kalese waa dembi, haddaanu ka toobadkena ama lagaba dhaafin dee cadaab uu kuba mudanayo, ciqaab uu ku mudanayo. Kaana an yaqifa 40 khayra lahu min an yamura bayna yadayh. Qaala Abunadri wuxuu yihi la adri, anugu ma garanayo. Abunadri waa ninka xadiidka warinaya Imaam Maalik kaba wariya, Salim bnu Abi Umaya, Imaam Maalik baana ka warinayo, Muwada isaa uguba sugan tahay. Laa adri, ma garanayo, aqaala 40 yowman, 40 cisho inuu yihi, aw shahran aw sana. Macnaa arbaciina waa dee cadad, kolley tamyiis bay uba baahan tahay, tamyiiskiisa ma maalinba ma bilba, taas anigu ma garanayuu leeyahy. Mid kastoo la yidhaahaana dee waa dhib weynun, bal haddii la yidhaha 40 daqiiqo ayaa tacab badan ay ruuxii ugaba imanaysaa. Muhimkuna waa taxdiir weyn oo laysagaba digayo.
Ruuxu tukanaya in hortiisa laba maro. Riwaayaadka qaarkoodna halkan waxaa kuba yimaa la idhaha khariifan oo kaleo, dee waa 40 sanadood isagoo taagnaadeen, laakiin iyaduna dee kutubta inoomay dhicin laftigaasi, imaka kutubta nusuusha inoomay dhicin. Bal waxa weeyaanuun arrinku waa daliil wuxuu yahay inaan la maro ruux tukanayo hortiisu inay xaaraam tahay. Waxaana ku sugan nahyi aada u adag baa kuba sugan iyo waciid daran oo ah 40 bal cishaba oo isagoo taagnaada oo dhibteeda dee inagoo saacadan taagnaana waxayna gaadhaya aan garanayno iskabadaa in ka badan ayaa u dhaanta ugana khayr badan isagoo ruux tukanaya hortiisa mara. Taas baaba waxa weeye in marka bal waxa weeyaan un aimada qaarkood low yaclamudan ayay barhkood kaba qaateen, waa ruuxii dee garanayay nahyiga, ruuxii jaahilkaa ee nahyiba ogeyn inta laysu diiday ogeyn oo kale. Dee kolley qawaacidda kalean kaba qaadanaya, adilada kale isagii kuma jirayo kaas oo kale, bal taas weeye. Daahirkana mar kol haddii lafdigani uu inoo yimi low yaclamu lmaaru bayna yaday lmusalli, waa lafdiga cumuumkiisa haddaan eegno, ruux ka soo tukanaya oo la hormaro oo bal maalan imaam ha noqdo, munfarid ha noqdo, maamuum ha noqdo, cumuumkiisa wuu soo gelaya. Aimada maalikiyada barhkood maamuumka ayay kaba saaraan, waa taa aynu soo marnay, sutro ayay sutrada imaamka u sutreen, laakiin taas dee baab kaley noqonaysaayo maamuumkii sutro uma baahna uu samaysta baan nidhi, laakiin hortiisa hala maro oo kale dee walow bacdigood halkan jawaaskeediiyo ay soo naqliyaan, laakiin kolley lafdigan cumuumkiisuna waa keenayaayo haddii aanay saynu markii horeba imaam maalikiya kaba soo naqlinay xaaje iyo baahi loo baahdo oo meel bannaan oo safkii kamiduu awdaya ama meel kaluu ka soo galaa masjidkii ma jirta, arrintu aanay noqon, kolley taasna in layskaba ilaaliyo ayay noqonaysaa. Baabu istiqbaali rajuli saaxibahu waqayrahu fii salaati wahuwa yusalli. Wallahu subxaanah wa tacala acla aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika.